Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Khamiis, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey, taariikhduna waa 31-ka bisha Julaay sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Masar, Imaaraadka iyo Urdun ayaa hawada sare magaalada Gaza waxay ka daadinayeen saacadihii lasoo dhaafay gargaar. Inkastoo Masaaridu ay qayb ka ahayd, haddana dad badan ayaa dhaliilsan Siisi iyo xukunkiisa oo ku wajahan sababta uu diyaarad ugu daadinayo Gaza, isagoo xuduud la leh Gaza, awoodi karana in halkaa uu kasoo geliyo baabuurta gurmadka wadda. Haddaba arrimahaas iyo faahfaahinta laga bixiyey ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Netanyahu oo kula ballamay Ben Gvir haddii wadahadalladu ay guulaysan waayaan toddobaadyada soo socda in dadka reer Gaza ay markaa ka rari doonaan marinka Gaza. Haddaba sheekadaa sidee ku hirgeli kartaa ay iska dhaadhicinayaan Netanyahu iyo Ben Gvir? Haddaba iyana barnaamijka idinku faahfaahin doonaan. Donald Trump oo u hanjabay Canada kadib markii ra-iisul wasaaraheeda uu sheegay in bisha Sebtembar ay dowlad u aqoonsan doonaan Falastiin. Iiraan oo war cusub la timid: Maraykan haddaad doonaysid inaynu kula hadalno, waa inaad magdhow ka bixisaa wixii aad naga burburisay weeraradii aad soo qaaday dagaalkii 12-ka maalmood. Haddaba arrimahaas ayaynu barnaamijkeena ugu horreeya maanta oo Khamiisa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar dheeraada hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiinaya.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sida caadada noo ahayd xaaladda magaalada Gaza. Sidee xaalku yahay saakay? Maxaa lagu soo kacay Gaza? Haddaba Gaza saacadihii lasoo dhaafay waxaa cirka ama hawada kasoo daadinayay raashin diyaarado ay leeyihiin Masaarida iyo Urdun iyo Imaaraadka. Haddaba howlgalkaasi waxay ku daadiyeen sida la leeyahay ilaa dhowr tan oo markaa raashin noocyo kala duwan leh, caruurta alaab loogu talagalay, cuno loogu talagalay nafaqadarrada ah iyo caanaha caruurta iyo waxyaabahaas ayay cirka ka daadinayeen. Haddaba Imaaraadka iyo Urdun iyo Masar ayaa hawshaa qabanaya. Dad badan aaday u dhaliilayaan, weliba waxay dhaliilayaan Urdun iyo Masar. Imaaraadku waxayba leeyihiin meel koruuba ka yimid, isagoo xuduud lama lah, diyaarad soo qaadaha ku daadiyo hadduu rabo. Laakiin Masar macbar Rafax, dadka dhimanaya gaajada cagabararka ah iyo xuduudka Masar dhowr kilomitir basay isu jiraan. Gaarigii hadda soo baxo 3-2 saacadood kadib waa la joogaa dadkaas. Sababta marka Masar ay diyaarad u soo qaadayso oo ay raashin uga daadinayso maxaa waaye leey? Sababtaas ma naloo sheegi karaa? Inaad raashinka diyaarad ku qaado oo aad daadiso, Israa'iil soo ma ogolaan raashin in la geeya? Haa, ma gawaarida sii daysid, ma gawaarida aa uga fiican dadkan aad u geliso wax fiican qaaday, diyaarad maxay qaadaysaa? Marka sheekada meesha ka socota iyo Waxa meesha ka socda. Laakiin xalay ayaan barnaamijkayga kusoo qaatay in Netanyahu amarka uu bixiyay ay tahay cirka keliya laga daadin karaa, xuduudaha waxba lagama soo gelin karo, si aan ula soconno dhaqdhaqaaqa meeshay wax ku daadanayaan, inay meeshaa ka qaadanayaan Xamaas iyo in kale aan la soconayna, laakiin raashin baabuur lagu soo geliyey ma kontarooli karno. Sheekadaas markaa Israa'iiliyiintu iyaguna ay la yimaadeen. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu waaweynaa ee sheekada laga qoray, Masar iyo Urdun iyo Imaaraadka ayaa gargaar cirka ah waxay uga daadiyeen dadka reer Gaza, laakiin hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Falastiiniyiinta ee layidhaahdo UNRWA waxay sheegtay tallaabadaasu inaanay soo afjaraynin gaajada sii kordhaysa ee ka jirta Gaza. Waa dadaalaysiinay dhacda diyaarada wax ka daadasa, laakiin waxaas waxba kama gooyaan meesha. Gaajo iyo dhibaato iyo mushkiladda in lala dagaalamo haddii la rabo waa in gargaarkii dhulka ahaa la geliyaa, kaasaa dadka ha qabtiri kara leeyihin. Waa hay-adihii Qaramada Midoobay ayaa arrinkaa sheegaya. Marka nimankan Masaarida iyo Carabta iyaguna waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin oo ma iska fiirsanaynaa marka haddii Israa'iil leedahay dhulka waxba lama soo gelin karo, cirka besa idiin ogolnahay, dee cirka waxaan ka gaarsiin karnaa gaarsiinaynaa. Ilaa hadda marka cirka waxyaabaha laga daadiyey celcelis ahaan warbaahintu waxay leeyihiin 73 tan ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhinaca cirka laga daadiyey. Afhayeen u hadlay ciidanka Masaarida wuxuu sheegay in diyaaradahoodu ay markaa ka qayb qaateen iyo diyaaradaha Urdun oo markaa iyagu daadinayay raashinka. Wuxuu sheegay meelaha raashinka aynu ku daadinay inay ka mid tahay deegaano ay adag tahay in dhulka lagu tagu dhahay, macnaha meelo burburay oo dadku ay ku jiraan oo meelahaasaan maaragtay aan la eeganaynay aan ku daadinaynay leeyahy. Marka hawshaasu marka Gaza ayay ka cusub tahay. Weli wararkii Gaza ee soo kordhay saaka ayaynu ku jirnaa. Ninkii Netanyahu ahaa iyo qoladiisa meeyalka adaga isku dhegan, ninkii Ben Gvir ah wuxuu taagan yahay sidee gargaar ugu fasaxi kartaa Gaza in cirka laga daadiyo ama dhulka laga geliyo, see ugu fasaxi kartaa? Waa ka baxayaa dowladda warniya, waa ka baxe, ani adiga waa ballamaynaa. Maxaan ku ballamaynaa? Wadahadalladan socda hadday burburaan sidii aad rabtaan la sameynayo. Isaga marka Ben Gvirku muxuu rabaa? Dadka Gaza jooga dhan in la barakiciyo, barakacaasuna in markaa dadka meelo kale la dejiyo. Marka waxaa lagu yidhi ninkaas sida ilmo camala loo sasabaa lagu leeyahy. Ben Gvirku waa mid wareersan. Netanyahugu marka wuxuu leeyahay waxaan la hadlaa ninkii ii qaabilsanaa sirdoonka Mossad, dowladihii noo ballan qaaday dadka in la geeyo sii diyaarinaa toddobaadyadan hadday wadahadalladu ay hagaagi waayaan, marka dadkaasu waa la rarayaa, Gaza laga rarayaa. Dadkan in la rara hadday rabaan mar hore sooma bixilayo. Dadkanu in la raro ma rabaan horta. Ninkan marka wuxuu ku yidhi haddii marka taa la sameyn waaya ani xukuumadda oo ka baxay may diyaar waaya lir waxay sug wadahadalladan ninkan Maraykanka imaanaya Witkoffkan fursada siinaynaa maalmaha soo socda, haddii wadaxaajoodku waxba kasoo bixi waayaan dadka waa raraynaa, weliba si aan qasab ahaynaa lagu raraa, macnaha qofkaasaaba iska soo baxaaya. Ninkii marka saasaa lagu seexinaa lagu leeyahay. Marka waa meesha waxaa ka socda wax wareersan. Haddaba aan idintuso marka wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay wargeysyada Cibriga waxay sheegeen Netanyahu inuu kula ballamay Ben Gvir inuu haajirinayo dadka Falastiiniyiinta Gaza ka haajirinayo. Haddaba marka warbixinta waa sii socotay, waxaa leeyahay maantoo Khamiisa warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu wuxuu ballan kula qalay wasiirka amniga ee xagjirka Itamar Ben Gvir inuu kumanaan Falastiiniyiina ka rari doono Gaza toddobaadyada soo socda haddii wadahadalladu ay markaa Xamaas la leeyahay ay shaqeyn waayaan. Sheekada marka Gaza ka socota marka waa sheekadaas. Gaza dadkeeda waa la laynayaa, dadaa lagu seexiyaaba, waa la barakicinayaa, dadaa lagu seexinaa. Marka dadka wareersan ayaa marka sanadkan waxaa leeyahay Israa'iiliyiinta hogaaminaya. Marka sheekada markaasay maraysaa. Dhanka kale Donald Trump isaguna waxaa leeyahay wuxuu hanjabaad kala duldhacay Canada. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa saacadii lasoo dhaafay wuxuu sheegay Inay diyaar u tahay Canada dowladda Falastiin inay aqoonsato bisha Sebtembar marka la iskugu tago shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Israa'iil waa xanaaqday, Trump waa hanjabayaa, sidee loo aqoonsan karaa Falastiin uu leeyahay. Marka Trump wuxuu ugu hanjabay arrimihii ganacsiga iyo canshuurihii waa kugu adkaynaa uu yidhi. Haddaa waxaa noo keentay Falastiina aqoonsanaa iyo sheekadaas. Ninka saas dhaha waa ninka Maraykanka oo hadda kuleh waa ka xumahay Gasa waxa ka socda, waa in maaragtay arrinkaa xal loo gaaraa, dowlad Falastiin ay leedahana ma rabiyo. Marka meesha waxay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta, annagu maxaa Maraykan iyo Israa'iil u dhahaynaa? Horta waa mid isku mid waay yidhahdeen. Waxa nala dirira oo dhulkeena in la booba rabo, dowladnimada noo diidan, Maraykanaaba kowka. Marka Israa'iil maxay tahay? Israa'iil Maraykanaaba meesha ku ay yidhahdeen. Marka sheekadii marka halkaasi mareen, qolo walba marka waxeedii way la soo baxday. Maraykan wuxuu munaafaqeeyaba iska daba wareejiyaba wax hadda bannaankuu la yimid. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey laga qoray Trump. Trump wuxuu u hanjabay Canada kadib markii la sheegay in markaa ay heshiis ku aqoonsanayso inay aqoonsanayso dowlad Falastiin. Isaguna wuxuu ugu hanjabay inuu markaa hagaldaacin doono heshiisyadii ganacsiga ee markaasi dhex maray. Faransiiska wuu soo dhoweeyey tallaabada Canada ay qaaday, halka dhanka Israa'iilna ay aada uga carootay sida la leeyahay. Ufiirso, Trump wuxuu u hanjabaa Canada, wuxuu leeyahay sidee afkaagu uga soo bixi karaa Falastiina dowlad yeelanaysa? Ma lagaa maqli karaa horta? Arrintii ganacsiga iyo wixiina waa kugu adkaynaya. Israa'iil waa xanaaqaysaa, Faransiiskuna wuu soo dhoweynayaa, sababtoo Faransiiska iyo Sacuudiga iyagaa hawshaan maaragtay dowlado badan, Australia xataa hadda waxay leedahay diyaara u nahay inaan maaragtay aqoonsano. Ingiriiska wuu soo socdaa, dowlado badana waxay yidhahdeen Falastiin oo aqoonsaneen. Marka sheekadii marka halkaasay marka maraysa, xaalku halkaasuu maraaya. Waaya, wararka kale ee saakay soo kordhay waxaa ka mid ah nimankii Xisbullaahi ahaa waxay leeyihiin annaga hubkeena marnaba ma dhigayno. Israa'iilna way shakisantaha, waxay leedahay inkastoo nimankan ciddii maaragtay mas-uuliyiinteeda aan ugaarsanayna, haddana dib u habeynay ku maqan yihiinoo waa nagu soo socdaanay leeyihin. Marka Maraykanka iyo Israa'iil iyo waxay ku dadaalayaan in nimankan Lubnaaniyiinta dowladda nimankan hubka ka dhiga yidhaahdeen. Nimankan waxay taageen wax hubaan dhigayna male. Israa'iil inta ay marba meel ku duulayso, dhul qabsanayso, hubkeena yaa u dhiibaynaa? Hubkiina xukuumadda u dhiiba, xukuumadda meeshaa ma jirta yidhahde, wax aan u dhiibayna male, hubkeena naga haysaneen. Sheekada Lubnaan marka iyaduna halkaasay maraysa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Xisbullah waxay sheegeen inaanay marnaba dhiibi doonin hubkooda arrin ku saabsan Israa'iil darteed inay hubka u dhiibaan. Macnaha Israa'iilaa soo dalbatay in hubka laga dhigo, marnaba ma u dhigi doono yidhi. Haddaba marka xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim wadaadka la yidhaahdo ayaa gelinkii dambe shalay Arbacada ahayd wuxuu sheegay in xisbigiisu aanu marnaba dhiibi doonin hubka Israa'iil darteed. Waxaana uu sheegay in qadiyadda ku saabsan hubka iyo arrimaha Lubnaan gudaheeda aanay wax shaqaa isku lahayn. Dowladda Lubnaana marka cadaadis waxaa lagu saaraa, waxaa leeyahay wax walba waxay kaaga xiran yihiin hubka oo hal gacan isugu yimaada oo dowladda ah, laakiin Xisbullah hub haysataa waxaas ma shaqaynayaan. Xisbullahin waxay taagan yihiin Israa'iil haddayba dhul naga haysataa ha ka baxa, haddaan hubka dhigno waaba qaadanaysaa, meel kastay qabsanaysaa. Marka haddaba qadar xayisiisa kadib sheeko kaloo xiisale soo korortay maantaan idiin hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa wuxuu leeyahay Maraykan hadduu rabo inaan la fadhiisanno la hadalno arrinta nucleerka ah, waa inuu magdhow ka bixiyaa khasaarihii uu noo geystay dagaalkii 12-ka maalmood. Maraykankaaba lagu dhageeyey xayeysiinta kadib.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay In ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weynle ee caalamiga ah ee dunida. Mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey, maad ka faa'iidaysataan, waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow, macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idiin ballanqaadaya in ardadiina fahamkooda iyo aqoontoodu ay kor u kacaan. Si deg dega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya adinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimale u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiis ah. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa nimankii Iiraaniyiinta way soo dhigteen. Mar haddii la yidhi hubay la yimaadeenoo Ruushkana waxbay ka soo heleen, Jayneesku waxbay ka soo heleen, waa istaatikeeyeen. Markan xaalkoodu waa fiican yahay markii la yidhi oo nimankanu ay arkeen inay wax walba okay u hagaagsan yihiin, Maraykankii gabgablaha waxaa lagu leeyahay hadda dhegayso, inaan kula fadhiisanno haddaad rabtid waa inaa magdhow bixisaa wixii aad naga burburisay, meelihii aad khasaaraha u geysatay waa inaad lacagtoodii miiska saartaa si aan annagii adiga u wada hadalna. Horta aan isugu nimaadnoon oon toos u wada hadalnaa la maraa. Macnaha inaan kula fadhiisto oon inaan kuu tanaasulo maaha, waxaa rabta inaan kuu sameeyo maahaya, inaan wada hadal kula furo ayaa waxaa kaaga xiran magdhow inaa bixisay leedahay. Iiraaniyiintu marka waxaa leeyahay nimanka waa soo jeesteen le Iiraaniyiinta. Maraykankii indhaha ka soo hariyaa inaad nala fadhiisataan maa magdhow, ha magdhow inaad dhiibto, sababtoo ah annagoo wada hadalla noo socdaan ayaad inta dhex ka boodeenaana weerarteen. Marka sababtu maxay tahay? Wadahadalaaba noo socda. Marka hadda wadahadalkii misaga soo laabanayna ma jirta yidhahdeen, waa inaa lacag magdhawa bixisaanaa leeyahay Maraykanka. Haddaba markaan idintusoo saakay warbixintan oo Aljaziira qoraysa, waxaa leeyahay Tahraan waxay dalbatay, Washington ka dalbanaysaa inay magdhow siiyaan ka hor inta aan dib loo bilaabin wadahadallada nuclearka. Wasiirka arrimaha dibadda Caraaqjiale waa ninka u qaabilsan wadahadallada Iiraan, waa nin khabiirku ah le sida loo doodo iyo muranka iyo wadahadallada iyo marka ninkan waa nin xariifa le arrimaha nuclearka iyo waxa kan iyana doodooda ninka madaxda ka awaa. Marka wuxuuba taagan yahay magdhow adinkoon bixin wallay ka tahay ma laydinla fariisanayo. Maraykanka xujo kalaa marka u taalla, haddaa rabto waxaa rabto keen adiga, haddaa mar kale waana soo weerarasana soo weerar, iska kaa dhicinaynaa. Haddii inaan kula hadalna aad rabtid, laakiin waa inaa magdhow bixisaa. Marka sheekadu halkaasay baraysaa. Haddaba waa arki doonaa wixii warara soo kordha. Warbixinadaasuna waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqleen. Asxaabay, barnaamijka laagareeya oo sheergareeya, fakarkiina aragtidiinana kusoo gudbiya qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaa cusubtana subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Meel kastoo aad joogtaan asxaabay, intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.